Istaahila, beenta ummadda ka daa, inkaara kugu dhacde. Beenta ummadda ka daa aad la soo hor fadhido. Iimaanka Alla kaa qaaday, iimaanka gaari lagaa saariye. Ummadda beenta ka daa walaalo, waxaad dadka ku akhriyaysa ka daa. Beenta waa lagu qalbi madoobaad baa laga qaadaa, maskax guur baa laga qaadaa. Waa maxay tolay, adiga gebigaaga waxaad noqonaysaa shaar madoobaad baad noqonaysaa. Beenta iska daa walaal, irsaaqad kale iyo wax kale ka hadal, laakiin beenta iyo sinada iska daa. Xaaraantaad samaynayso, waxaad ku dhaqmayso, beentaad sheegayso, beenta waa lagu cadaab mutaa. Iska daa beenta. Aakhire xaggaad qabanaysaa? Adduunkii waanu aragnay, waad fasahaadisay adduunkii, xaggeed u socotaa? Xaggeed doonaysaa inaad maxay tolay aad dhinac walba haddaad seegto, aakhirana seegto, adduunkiina seegto, xaggeed isku wadaa markaa? Maxaad doonaysaa? Adduunkan adigu xoog kuma lihid in maxay tolay in xoog kuma maaragtay, adigu kuma noolaanaysid oo ma lihid nafta anaa lahoo anaa haysanay ma lihid. Ilaahay baa xilligu doona kaa qaadaya, xilli ay naftani kaa bixi doontana ma ogid. Ilaahay ka yaab, iimaankaa la kaa qaadiya. Beenta dadka loo hor fadhido ee aad uga sheekaynayso ee aad maxay tolay, xitaa shaar baa loo geliya, xitaa shaar uma gelin taqaanid, bahal run u eeg xitaa kama dhigaysid, bahashiyo sideediyo waadaxa baa dadka la soo hor fadhidaa. Nana Allah kugu taala, ummadda dadka xishood. Waxa sidaa kuu galay, saa kuu fool xumeeyey, maxay tole saa aad ula madoobaatad, sidaa maxay tole aad ula dhaqan xun tahay, waxa weeyaan beenta, fuwaaxishka, xumaanta, waxa aad qasanayso ee haddana weliba aad isla sii saxsantay, weliba waad isla sii saxsantay. Been baad ummadda la hor fadhidaa, haddana beentii waad isku sii saxaysaa. Annagaad waxaad noo soo qaadatay maxay tolay warqadii ninkaaga lagu qalqalayay baad noo soo qaadatay, ninkaaga lagu baadhayay, markaasaad nooga dhigaysaa sidii qof la baadhay. Walaal, weliba warqadan waa 24-kii. Beenta dadka ka daa oo maxay tolay dib isugu noqo oo maxay tolay iska sheeg runta oo waxa tirahda uur malihi, waxaan doonayay in maxay tolay xoolaleysiiye iska dheh. Inta aad maxay tolay aad been ku qaraabanaysid, geedkaa muuqda gaari maysid. Wallahi inaanad geedkaa muuqda gaadhayn. Garba weyne, nin baa tahay, dhali maysid, waxba lagaa soo jiidi maayo. Ilaa anagu de kumana garanay, Allahaaga ku abuurtaa ku gartay. Dadka xumaanta iyo fuwaaxishka iyo beenta soconaysa gabaliyo waa maxay tole aad ka dhigatay xidhiidhka, xidhiidh baad ka dhigatay. Daraamo kaleba ma haysatidba. Been 90-kaba wax beenaad doonaysaa inaad dadka ku socodsiiso. 90-ka waxaad rabtaa wax beena inaad dadka ka gadaad rabtaa. Naa hal mar baa beenta laga weynaadaa, hal mar baa waxyaabahaas ku xidhxidhaysa iyo xadhkahaas ku xidhxidhaysa laga koraa. Isku noqo haddaad maxay tolay jaanis haysata inay dadku maxay tolay aad raalli ahaada tidhaahdide, maxay tolay dib isugu noqo, bal fideoyadaadii eeg. Haddaanad adigu xitaa aanad maskaxdaadii qalbigaagii aanad ku keenaynin in aad dadka beenta ka dayso, dib isugu noqo, dib isu dhegayso fideoyadaadii oo dhan. Intaad istaa ku qorto meeshii wixii kugu qornaa intaad ku qorato, dib isu dhegayso bal video kastood soo duubtay, dib isu agtaag. Waxaad ku hadlayso ummad islaam oo ku hadlaysaa ma jirto. Adig xitaa gaala waxaa kuma hadasho. Gaaladaad aragtay ee qaaqaawan hortaada isku jiqi maayaan, way kaasii jeesanayaan. Aad halkaasaad waxa doonta nagu hor samaynaysay, halkaasaad intaad video live soo gashaad lahayd warkaale ifuul, halkaasaad maxay talo wax allaale iyo waxaad noola hadhay ma jirto, wax allaale iyo wax kuu dhiman ma jirto. Maxaad doonaysaa markaa? Xaggeen socotaa? Maxaad rabtaa? Naa ya kadab go-e labada dhinacba waad seegtay. Iimaanka Allaha kaa qaadee. Garba weynow, dadka beenta ka daa. Nin baa tahay, labeeb baa tahay, waxba ma dhalaysid, adigiyo Blue Makeup isku mid baa tihiin. Beenta ummadda kala hor dhaqaaq. Inkaar baanu kuu rajaynaynaa inay inkaara kugu dhacday. Hoostan aad la waalatay ee aad maxay tolay aad saa ula wareegayso, eed buleedhka ku sido, ee aanaad mar qura fadhiisanayn, mar qura aanaad la fadhiisanayna, Ilaahay ha kaaga rido xanuunada dadka kale masaakiinta waxba geysan ku dhacaya. Ilaahay ha kugu rido, sababtoo ay tahay kuwa aan weligood waxba geysan oon cidna waxba u dirsan oon cidna dhibin ayaa xanuunada khatarta ku dhacaan. Adigoo saa u sinaysanaya, Ilaahay muu naga ka hor qaado, Ilaahay muu xanuuna kugu salido, Ilaahay muu maxay tale xanuuno aanad ka kicin muu kugu salido. Soo tan ma aha dad masaakiina la idhahdo haddii jeeraale xanuun baa hoosta kaga dhacay, kansal baa ku dhacay, soo tala guro. Adiga xaggee xanuunadu kaa dhaafayaan? Ilaahay hanaga kaa qabto, Ilaahay hanaga kaa qabto. Been iyo balaayo aad maxay tale ummadda la hor fadhidaa. Waxaanaana ku leenahay walaal, nin baa tahay, nin baa tahay, aamin inaad nin tahay, aamin inaad nin tahay walaal, oo dadka ka daa maxay tolay beenta. Beenta waa lagu maskax guuraa.
Beenta qalbi madoobaad baa laga qaadaa, beenta waa lagu cadaab tagaa. Beenta iska daa oo dadkan aad beenta la hortaagan tahay. Imanka maanta waad naga gaday, shalay waad naga soo gaday, oo maxaa la idhahdaa, wax kasta waadna tiri. Ee beenta ummadda ka daa, beenta ummadda ka daa. Waxaan kaa soconayn maalin walba hanala hor fadhiina.
Aniga sheekadan gabadhan maaragtay, gabar inin waxay tahayba waan ka daalay. Ma fahmaysaa? Maskaxdii anaa maskaxda i xanuunto every day. Wallahi kaniiniya cabaa because maalin walba gabadhan waxay noo soo qaadataa new story ay noo soo qaadataa. Every 2 weeks waxay noo soo qaadanaysaa new story. Hadda new storygeeda waxaa waaye cunugii ma dhaqaaqooyo. Listen, aniga I have five kids, alxamdulilah, shan cunugaa soo dhalnay. Hooyooyin badanaa meeshaan ku jiro ilmo soo dhalay. Ma fahmaysaa? Ilmaha harta markay ultrasound, harta markaa saad ur u qaadid, isla markii the first time dhakhtarka aadid, ultrasound lagu soo saaro, yes, 6 week wadna garaac wuu jiraa. I don't know dadkan dhahaya wadna garaac ma jiraan, ma fahmi kari. Wadna garaac wuu jiraa. Aniga hadda ka horay 6 week markaa ahay oo ur aan lahay, dhakhtarka tagay, wadna garaac wuu lahay. 8 weeks markaa ku naqday, wadnaha wadna garaac ma lahayn, ilmihii waa laga soo xaaqay. So gabadhan waxay fiirsataa, she watches videoyaalay fiirsataa, daday kasoo qaadataa talada. Waxaan ay keenaysa TikTok dhan daday kasoo copy garaysaa. Ma fahmay? Dad oo noloshooda soo bandhigeen, mise cadaan ha ahaadaan mise Muslim Soomaali ha ahaadaan, daday kasoo qaadataa videoyaasheeda. Ani hadda hal mid hadda maaragtay, fuustadan lasoo riixayo oo cimaamadkan ay soo dhegsatay, harta ani waan kasoo horjeedaa 100%. Haddana waxaa kasii xumahay, mataqaanaa, ciil waxaa iga qabta, mataqaanaa, dadka ayada support garaynayo. Naagaha meesha lasoo saaro, ayada waxaysan ogoleyn hadday dhahaan way dejinaysaa. Waa inay dhahaan nacam, nacam, nacam. Ilaahay subxaana qaadira kaaga baahan caabudaad. Bini aadan inaa caabudid waajib ma kugu ahaa. Ma fahmaysaa? Gabadhan mise ninkan wuxuu yahay baharto, ani hadda shakiyaaba igalay. Ayaantan waxaa maqlayaaba inay nin tahay. Haddana waxaaba u arkaaba, when I watch her videos, nin ahaana u arkaa because waa arkaa like saameyntiyaa arkooya. Ma fahmaysaa? Saameyntiyaa arkooya. Marka fiiri, aniga dadka Soomaalida waxaa u sheegayaa, dadka xumaanta ku socdo oo dhaqan xumada ku socdo haliska dhaafo. Fiiri, gabadhan mar hore haddii viewskeeda hoos la dhigi lahaay oo ammaanka la siin lahaay oo hadalkeeda lasoo qaadi lahayn oo videoyaasheeda la duubi lahayn, mar horey naga hari lahayd. Maxayna ugu harayni, mataqaanaa? Dad waxaa jiro, fiiri, dad Soomaali badanaa jirto oo gaale ah, oo gaale ah. Dadkiyaa support garaynayaan because waxay rabaan inay ka dhigaan islaamnimadii wax xun oo foolxumo badan inay ka dhigaanay rabaan. Ninkan inuu noo soo fadhiistay uu afkiis nagu dhahay, "Aniga gabadhan dalaaqadii ugu dambeysay waan siiyey, waa walaasheedii." Ninkii aabay? Ninkii maxaa loo arkaynin? Qolkuu la joogaa. Markay saas dhan u hadlayso agteeduu fadhiyaa, fuustadii kusoo riixaa, asaa sharaxa usoo dhigayaa. Aniga harta hal midaan idinka codsanaa: ayada keli ha lagu soconin, please. Asiga naftirkiis ha lagu socdo because asiga naftirkiis waa saqajaan, waa dayuus waaye. Ma fahmaysaa? Sidee kula tahay adiga xaaskaaga adiga aa qabtid maanta muu ogolaan lahayd inay meel soo fadhiisato ay ka sheekayso waxyaalo fildaran, waxyaalo xun inay ka sheekayso? Yaabaa nin rag Soomaali ah oo Soomaali rasmi ah ma u yeela naagtiisa waxaas? Ma u yeelayo, kama yeelayaba, waa ka diidayaa. Marka gabadhan mise ninkan waxay tahayba, maaragtay, sidee usoo afjarnaa? Maalin walba inaan ka hadalno oo qolka soo furana ma fiicnee. Sidee usoo afjarnaa? Sidee hadda intaan qolka saaran ee inta hoos ku joogto sidee u report gareynaa oo sheekadan loo soo afjaraa? Su-aashaasaan qabaa. Haddana su-aasha kale aan idin qabo waxay tahay, gabadhan reer ma ka dhalanin miya?
Hani,
War walaalaheeda aabay oo waalidkeeda aabay oo ina adeeryaasheeda aabay, ina abtiyaasha? Fiir, aninka dhan dadaan ka dhalanin. Ani hadda maanta shan wiila ila dhalatay, Ilaahay ii dhaafo. Ma fahmaysaa? Hal shay foolxumo meesha mase TikTok haddaan soo dhigo, dabadaa layga qabsanaa. Haye, Aaway ayada wixii la dhashtay? Aaway? Because waa la deyriyey, because waa dhaqan xumadayaa lagu deyriyey. Dhaqan anagaa nala soo diray, Soomaaliya loo soo diray. Walahi nolosha dhan ay nagu cariirisay.
Horta aabeed ma noolo, maamada dhashay iyo ayada waa same shit. Beri waxaa habarar u ah islaantan baa habarar u ah.
Gabadhan aan soo afjarno. Sidee reportka la sheegi jiray aaway? Sidee loo reportaa waxaan? Sidee qolka loogu xiraa balaayadan, balaayada dhashay?
Reportka
Walaalo, waa la damcay isagu respect anaa u sheegaye. Walaalo, waa la damcay in la reporto naag islaantan Garba Chicken waa saaxirad. Video cod waxaa jira asaga iyo ayadii, asaga waa saaxiriin, qanje iyo ayadaba waa saaxiriin. Video waxaa la keenay TikTok ayakoo whispering, like they whispering to each other, dhahayo, asagoo dhahayo saxirkii boostadan kasoo qaaday. So you cannot report them because first of all, waxay haystaan, ayada waxay haystaa a lot of views, game bay ciyaadhaa, and then she gets a lot lacag, income baa soo gala. I think TikTok will not shut her down because of that iyo sixirkay adeegsato.
Do you know I'm so shocked.
Walaalo.
Do you know I'm so shocked? The people they supporting her, like, wallahi billahi, I'm so shocked. Aniga ma aragtay penny America, penny ugu yar. I live in America. Penny ugu yar. Pennygaas iyada intaan siin lahay, I rather inaan toiletka ku dhex rido falaasho. I swear to God. Like who dadkan support garaynayo aniga waa la yaabanahay. Maalin walba fiiri qofay soo qabanay. Haddii runta loo sheego, aniga hadda ka horaa u qabsaday qolka, way soo qabatay. I try to tell her the truth, hoose iga taagta, way cayse because she doesn't want. So dadkan ayada support garaynayo maxay ka faa'iida? Haddana Soomaalideena kale waxa idin sheegaa, Soomaalideena dhaqan xumada aada u jecelnahay. I don't know why, I don't know, I don't understand. Wallahi ninkayga adara habeen hore u sheegaya, waxaan ku dhahay, why dadka u jecel yihiin the only bad things? Qofka hadduu dhaqan xumo ku socdo, hadduu wax ka saqajaanimo ka sheekeynayo, waa la rabaa. Laakiin qofka hadduu daacad yahay oo daacad ka sheekeynayo, good morning honey, daacad ka sheekeynayo lama rabo. Waa qof qolkiis fiirsanayo ma laha. Is so shocking. Dadkan support garaynaya maxay tahay? Haddana cimaamadaa loo soo dhejiyey, cimaayadaa soo dhejisata, taa looma soo dhejinin. Haddana wallaahi, I'm telling you this, okay, hadda iga qor, waa lagu shubaa wixii lacag ah dhanaa lagu shubaa, because dad waxaa jira xaywaan ah oo Soomaalinimo aqoonin, oo bini'aadanimo aqoonin, oo islaamnimo aqoonin. Ninkan inaagtan oo isfureen oo macsiyo iskula joogaan oo xaaraan iskula joogaan maalin kasto la support garaynaya. Sababta ilaa hadda ani waa fahansan la'ahay, ilaa hadda waa igu soo dhaadhacidi la'ahay.
Walaal, aniga horta Xamaraan joogaa, Muqdishoaan joogaa. Walaalay, qofkan inaadeer iyo tol iyo aabbi iyo hooyo iyo walaal midna male saan isleehay. Qofka islaamka ah wuu damqadaa oo qofkiisu noocaasoo kale yahay. Labada qof horta waa homeless oo isma dhaamaan. Ninkuna waa la mid oo ninku inuu nin cadow ahoo hadda qofkan iskaga ciyaaraya yahay oo gabadh Soomaaliyeed aan dan ka lahayn. Waxaa la rabay hadduu qof saa ugu ciyaaraya qof aan Soomaali ahayn oo dhibaataysan oo noocaasoo kale ah waa la heli karaa. Iyada saad aragteen bay u hadlay oo waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey, saanuu yeelay. Maanaa hadli karaa isagoo isii jeediye oo sidana ay leedahay waxba qarsan mayso. Haddii markaa hooyo iyo walaal jiraan, aabbo uu dhintay baan maqlaye, hooyo iyo walaal hadday jiraan waa la hadli lahaa. Oo hooyo iyo walaal hadday jiraan kolahoo inta kharash badan galaan ay meesheeda ugu tagaan, kolahoy u gebgebleeyaan oo yidhaahdeen car waxaa u noqo. Hadday iska aamusi lahayd horta dhibinama haysteene. Qof xayadii iyo xishoodkii iyo wanaaggiiba iyo sharaftiiba ka tagtay weeye. Iyadu horta waa qof sidaas, isaguna waa qof aamusanoo anigu aadaan u arkay. Hadda waa nacay waayahan dambe oo dhan waa isdhaafiyaaye, waagi horaan aad u fiirin jiray. Isaguna waa qof uun aamusanoo gowsaha saan isugu haysto oo aadan fahmi karin oo Etoobiyaan u maleeyey. Ninka Etoobiyaan baan anigu horta u maleeyey, reerku sheegan iyo cidduu sheegan midna uma eka. Itoobiyaanka waxaa jira qayb uraaga la yidhaaho aad u qaabdaran baa jira. Inuu uraagadaa yahay hadda maqrib baan tukaday, ragcadahayga iyoona iga qaadanine anigu, laakiin waa sidaan isidhi, waa sidaan isidhi. Uraagadaas u yar dhaqan iyo qaab iyo midabba eg yahay. Walaal, iyaduna.
Hadde qof kule intaasoo nin baa soo guursaday, anigu Maamo Malyoon baan la yaabi jiray caqligeedu. Haddee Soomaalidu, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaheenna waxaa lagu yaqaanaa hadday saddex nin soo guursadaan inay qariyaan haddaad shukaansanaysa oo yidhaahdeen aniga hal nin baan soo guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdha sharaf leh, waa gabadh wanaagsan. Gabdhaha Soomaaliyeed horta gabadh xun oo Soomaaliya horta ma jirto, ama ha kululaato ama ha qaboobaato, ama kulaylka waxaa lagaga sheega ama qabowga waxaa lagaga sheega. Gabadh Soomaaliyeed oo horta xun horta ma jirto. Laakiin aniga tan iyo ninkani, labadan qof, ani 50 jir baan ahay oo weligay Ilaahay abuurtay way ii dhinaayeen. Gabdhahan leeyahay oo gabdhahayga Ilaahay ha iiga badbaadiye, Ilaahay ha iiga badbaadiyo. Toddoba hablood ha ii joogta, Ilaahay ha iiga badbaadiyo, oo kuwa u horeeya hadda ay dhigtaan jaamacada, hadda ay bilaabeen, wiilalla waa ii joogaan.
Ilaaha kuu dhaafo, Ilaaha kuu dhaafo, Rabbi raxmaan.
Marka Ilaahay ha ii dhaafe. Life baan ku jiraa. Marka waa sidaas walaaloyin, waxaa ila quman dadkan ilmahay hadday horta ilma caloosha ku wadatana waa wecelo, intaasoo mar buu furay ilmahana. Markii hore uu guursanayay mayna lahayn ilmaha ii joogeen. Mararkan dambe unbay tidhaahdaa unbay uur baan leedahay. Waa mararkan dambe un waxaan ka maqalay. Hadduu ilmo jirana ilmo ma aha uun xalaal kulley ku dhashay. Intaasoo mar baa laysfuray, saakaa laysfuraa, caawana waa laysu imaanaa. Marka walaalooyin, waxba yaana ku dheeraanin, warkaan idiin banneeya. Waxaa ila quman qofkaas meeshii lagu arko yaa fuyuus la siinin, yaa la fiirsanin. Qof waliba meeshuu jooga ha ka naclado, qof waliba meeshuu jooga ha ka naco. Qofkaasi islaamnimadkeeda hadda waxba kama jiraan, isaga iyo iyada toona salaadna inay tukadaan ma u malaynayo. Aniga waxaa ila quman ha la naco, qofkay la hadashaana ha ceebiyo. Anigu way iga qaban weyday qololka, marar baan dabca inaan u galo. Maanta shalay miyay ahayd midkood way iga qaban weyday. Haddii aan la hadli lahaa waxaan odhan lahaa gaal baa tahay, dhagaxaa lagugu dilaa baan ku odhan lahaa. Walaaloyin, qofka ha la naco, jinsigeeda ha la naco, hadalkeeda ha la naco, waxay tahay ha la naco, ha layska fogeeyo. Aniga walaaloyin saasaa ila quman. Allah idin barakeeyo, gabdho fiican baa tihiin. Wixii jecella ha la caayo, wixii jecella ha la caayo oo la arko inuu jecel yahay. Walaaloyin, waa sidaas. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Wiilkan hadda utaa calaamadu saas usoo dhacayaan walaale, calaamaduhu soo dhacayaan. Wiilkan hadda hadla aad iyo aad buu mahadsan yahay. In lagu jihaado, laga hortago, layska qabto labadan saani ayaa loo baahan yahay. Laakiin labada saani horta ninku waa cadow, waa siduu u sheegay wiilkani. Ninkan Rashka laleeyahay, I don't think so inuu Soomaali yahay. Waa runtii, waxaan filayaa inaanu Soomaali ahayn. Xitaa nin ma aha. Soomaalinimada wuxuu kusii darsaday la-aanta balaas inuuna nin ahayn. Nin raga miyaa ogolaan lahaa 25,000 oo qof meel ay daawanayso oo soo fadhido intay dabada rogato qof uu la nool yahay? Maba qabo. Laakiin qof uu girlfriend boyfriend u yahay, saaxiib leeyo, xaaraan uu ku haysto, inay intay futada rogato musqusha albaabka intay furto ay ku kaadido, isna kamaradu hayo, horta nin yeeli lahaa ma jiro. Taas waa taa. Waa geed dulloobay oo baktiyey oo dhintay oo iimaanka Alla ka qaaday oo daroogeysta, alcoholic weeye, ba'ay weye, waa wax ba'ay oo dhintay weeye. Laakiin kan Cismaan Garbaweyne walaale maaha dumar. Aan ku fahansiiyo Caliyo, waa nin weeye, labeeb weeye, labeebnimo ku dhashay wadanka Jarmalka. Markuu yimid baa la qalay, qaybtii ragga ayaa laga guray xoogaa, xoogaana wuu ku hadhsan yahay. Daawooyin hormoon buu qaataa, uur male, weligii caado kuma dhicin, makaan male, horay uma dhalin, haddana ma dhalayo. Waa qof labeeba oo siloon aad aragtaan inaanu dumar ahayn. Marka walaalayaal, hooyadeed, walaalaheed, ilma adeeradeed, habaryarteedu hadda laydiin daaray, eedadeedii ay la nooleyd ee korsatay, hooyada way tuurtay, way xoortay markay aragtay labadan shay ee ku wada yaala. Iyadoo 8 bilood jirtay xoortay. Eedadeed baa korsatay. Labeeb bay ahayd, wadankao dhan waa laga yaqaanay, Cabdiqoor weynaa la odhan jiray. Wax guursadayna adduunka intay ku nooleydna wax meher ah oo ku dhacay ma jiro, weligeed lama guursan. Maxaa kan hadda ay la nooshahay ku dhaho? Maxaa marka dheeraada? Waxaa dheeraada, raggii hore way carari jireen, way iska kaxaysan jireen. Markay arkaan laba habeen way carari jireen raggu. Nin isku sawiray oo gacanta qabtay oo bannaan afka kaga jaqay, alkoolistahanaa ka jira, xashiishlahan. Ninkan isba ninka ninku qabo isaga laftirkiisa nin Albaaniyaan uu la noolyahaa layidhi, waa raggii halaabay weeyaa layidhi. Nin Albaaniyaana oo guriga la degan buu la nool yahay baa layidhi. Isaga laftirkiisu nin caadiya maaha.
Marka wuxuu waa ninkii koowaad ee gacanta qabtay ee yiri "Waan ku rabaa" ee gacanta qabtay. Marka argagax baa ku dhacay. Ma nin baa ku ag taagan, ma nin baa ku ag taagan buuba is yiri nin qof. Marka qofkan walaala dumar maaha, waa labeeb, uur male, way iska sheekaynaysaa, khamrada usoo gaday markaasay sheekaynaysaa. Ifan hadday uur lahaan lahayd oo naag caadi ahaan lahayd walaale, naag caadiya xitaa hadday ahaan lahayd walaale, uurka ma gacmaha lagu sitaa? Naago iyagoo 9 bilood bay shaqada taagan yihiin, waa adiga arkay. Ma kuwa reer magaalka, kuwa reer baadiyaha iyadoo 9 bilood bay xoolaha soo shubaysaa, ariga qalaysaa, geela raacaysaa, lo'da lisaysaa, wax kasta qabanaysaa. Uur gacmaha laguma hayo walaal. Sawaaba qofaan weligiiba uur yeelo, uur male, waa transgender wey, waa nin naag laga dhigay, waa laba nin oo isla nool. Maxay ku kala duwan yihiin labada nin? Labada nin ma xishoodaan? Maya, xishood iyo xaya midkoodna male. Kan ninka ah haddaba wuu ka caqli badan yahay kan ninnimada ku dhashay, nin caadi ku dhashay. Kan Rashka la leeyahay wuu ka caqli badan yahay kan kale. Cismaan Garba Weyne, Cismaan Labeeb wuu ka caqli badan yahay. Marka wuu isticmaalaa, wuu ku shaqaystaa, lacagta keen buu dhahaa, wuu ka gurtaa, danihiisu wataa, wax walba isu kor saaran yihiin. Isagu waa nooca ma xishoodaa? Maya, xishoodka iyo xayadii halkaas iska dhigay. Qaniis qaniis kala jirin oo nolosha ka dhacay weeye. Kan kale Cismaan Garbaweyne laleeyahayna waa labeeb walaal, wuu ogyahay inaanu dhalaynin. Rashka hadduu xishoonayo, Ilaahay baa irsaaqada bixiye. Mahunguri cunto aad cunayso iyo lacag aad daldalanayso oo ay tuugsanayso ayaa walaal sharaftaada la dhaafsada? Waa maya. Sharaftaada wax kaaga fiican ma jiro. Sharaftiisii dhannayd wuxuu siistay xoogaa yaroo lacagoo loo tuugsanayo. Haye, maadaamanu naa guursan karin, uusan nin buuxa ahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon dadka fursadda ku siinayaa, walaala wuu ugu talagalay. Waxaan waa dayuus weeye, dadka Soomaaliyeed ceebaynaya, raganimadii Soomaaliyeed ceebeeyey, diintii Islaamka ceebeeyey. Waxaan jilbaha weyn ee ninka ah ee naasaha murguxsan le walaale, ee wejiga doofaarka leh, foosha xun, ee reerkoodoo dhan sidan wada yahay, reerkoodii oo dhan baa sidan. Habaryarteed baa noo timid oo tiri inay gabdhaha yar fiirfiirso, caruuraha inay jaqdo, inay wiilasha yar fuusha waa sax bay tiri. Markay geedkeedii arki weyday, waa inay caruurta fiirso. Waatan waa duuban tahay. Hooyadeed baa tiri gabadhayda ii daaya, waxay doontaa ii samaysee. Ilmaadeeradeed qayb ka mid waxay yidhahdeen anagu dhiladayada inay nintahay waa ognahay, inuu Cismaan yahay waa ognahay, dhiladayada waa wadanaynaa, lacag baan siinaynaa si Rashka ula joogo isaga. Laakiin dadkiisi way carareen, way dhuunteen, guryahay sirra hoostooday galeen, suuqyada hooyadood ma marto, adeeradii way carareen, faamiligiisa hoosoo dhan qiyaamaa ka duldhacay. Waxay qorsheynayaan inay tacsi dhigaan oo yidhaahdaan wuu dhintay, magaciina mar horeyba ka saareen. Labada reer arrintaasay ku kala duwan yihiin. Waa qof Cismaan Garbaweyne oo labeeba wuxuu haystaa garab dadkiisii ay ku faanayaan. Qofka waxa la arkay samaynaya ee waxa la arkay samaynaya ee sida la arkay u nool ee nooca la arkay ah, dadkiisu way ku faaneen, role model buu noqday. Qofkan kale ee sagagarka ah ee isagoo kalena dadkiisu way carareen, way ka dhunteen, hooyadii qolbay ku xidhan tahay, dadka ma salaanto, shareer baa loo xidhaa marka isbitaalka la geynayo. Labadaasi ku kala duwan yihiin. Waa laba qaniis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummadda ka qabto sida ugu dhaqsaha badan, gacan bir ah in laga qabto. Waa laba qof oo ku heshiiyey inay ummadda Soomaaliyeed baabi'iyaan dhaqan iyo diinba.
Gabadhan maasha Allah siday tahay u hadashay. Waxa ani dhihi lahaa way dhahday. Haye, hadda gabadhan mise wiilkan wuxuu yahaybo, okay, asaga dhinac iska dhig. Ninkan Rashka la dhahaayo dadkiisa aaway? Horta Majeerteen wuu sheegtaa, because aniga horta Majeerteenna ma ihi, Abgaalna ma ihi, mafahmay? Qabiiladaas oo masaakiinta iska ahay, mafahmay? Laakini aniga Soomaaliya ahay, ma fahmaysaa? Aniga waxaan la yaabanahay nin hooyadiisa la aflagaadeeyey oo siday tahay ee u aflagaadeysay ee ka soo xiratay oo weli lasii nool yahay, lasii joogaa. Kow, taas damiir xumo waaye. Maanta ani hata hooyada Rashka fariina u diraya, hadda imaqli doonto insha Allah. Waxaan rajaynaya inay maqasho. Hooyay macaanay, raali ahaaw, 100% raali ka ahaaw, because ma istaahishid maanta dhibaatada oo wiilkaaga ku jiro inay adig kusoo gaarto. Ma istaahishid. Wiil maalintaad dhalaysay waad ku faraxday, farxadaa ku qabtay, waad soo korisay. Ilaaha og meeshaa lasoo martay, Ilaaha og saa u soo korisay. Anaka dhan qax iyo balaayaan kusoo kornay, ma fahmaysaa? Dadkii horaan nahay, dadkan hadda manihin. Anaka qax iyo rafaad aan kusoo kornay. Horta hooyadaas horta waa raaligelinaa 100%, ma fahmaysaa?
Tan waxaa kuu soo hartay Istaahil dhashay. Tan Istaahil dhashay, hooyoy macaaney, haddaa gabadhaada mase wiilkaaga wuxuu kuu yahay barta adaa kuu ah, ma fahmay? Ubadkaaga adaa dhashay, adaa jecel. Waa idin, waa ku baryeenaa. Anakaa Soomaali weyn aan nahay, waxaan kaa baryeenaa inaa horteena ka wareejisid, inaad dhaqan xumada naga dhaaftid, inaa gabadhaada mase wiilkaaga wuxuu kuu yahay inaad la hadashid, aad meel naga soo aadna tiraahdid, "Please, waxaa samaysanaysid meelahaada kale ku samayso." Fiiri, 100 Soomaaliya joogto oo khaniis ah, 100 Soomaaliya joogto oo ka dhacsan nolosha, 100 Soomaaliya joogto oo cabitaan oo cabaan, 100 Soomaaliya oo daroogo cabaan. Saas ay tahayna maanta horteena kuma wada wadaan. Waxaan dadkan waxay rabaa inay naga dhigaan wax caadi ah. Fiiri, ani hadda nin ajnabiya i qabo, ninka ajnabiga ani i qabo, hooyadiis haddaan wax ka sheego, wallaahi oo bilaa tala, waxaan hubaa mataqaana inuu bartaas iga dhaqaaqayo, because xushmadda waalidka waa inaa barataa. Sidee hooyadaa loo aflagaadeeyey, Rashkow qanjaweynow? Sidee hooyadaa loo aflagaadeeyey aa ilaa hadda usii hoos fadhisaa? Ani nimanka Soomaalida ragga dhalay waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, hooyadooda.